Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id waxau daaran yahay saaka in aan ka hadalno, haddii aan nahay cawqaashii degmada Saylac ee gobolka Selel, in maamulka Telesom, shirkadda maamulka Telesom, gaar ahaan waaxda ku taalla degmada Saylac, in nidaam darro ay ku kacday maalinka dhaweyto ee ID Maygii. Waxa weeye habeennimadii leydhkaa lagu jaray xafladdii oo si fiican u socota. Taa ciddii khaladkeega leh baa qaadan doonta. Dowladdana waxaan faraynaa inay si dhaqsale halkaa u eegto. Waxa weeye shaqadu cidday ku habboon tahay, cidda aan cusriyeynayn ee danta dadka eegaysa, haddaanan loo xil saarin xumaantaaba midhan baa imanaysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib waxaan leenahay maanta shir jaraa'idkeena wuxuu daaran yahay waa sidaa uu sheegay odayga iga horreeyey, arrintaa layrka habeenkii la baktiyey. Markii hore waxaan moodayna in cillada u baktiyey bahalku. Dad baan u soo dirnay, waa lasoo yaacyaacay, waa la tegey, ciladii waa la fahmi waayey, mas-uul wax la weydiiyana waan weynay. Marka waxaa la doonayaa meeshaas in aad fiiro gaara loo yeesho, bal la dabagalo hawshaa wixii habeenkaa ciyaartu ay socotay 18-kii Mey ee xaflad ciyaar qurux badan ay socotay, in la iswaraysto oo meeshaa warkeeda la helo yaan rajaynaynaa. Wixii dembi qofka yeeshana dembigiisa la saaro, qofkii wanaag yeeshana wanaag buu leeyahay, qofkii dembi galan dembi buu leeyahay. Laakiin halkaasi waa laba goor inta la baktiyey baashaas intay hawshaas dalka ay socotay 18-kii Mey intay socotay xafladahaasi laba goor, mar horena way baktiday, mar dambena way baktiday. Marka wax markii xaflad socoto wax baktiinaya yaan garanaana ciladaha naloo hela. Haddaan nahay dadkii deegaanka, odayadii halkan joogay, dhibaataan u aragn arrintaa, wax weyn oon qabsan lahayn baa dib isku dhigay. Marka waxaan doonayaa in wixii warcad loo helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom deegaanka gobolka Selel hadday shaqaalo tahay iyo hadday maamul tahay midba kuma hayno. Cabasho weyn baan horta ka leenahay. Ta labaad, gobolka Selel qaymo dhimistii xitaa madaxweynuhu ku dhawaaqay weli kama hayno. Intaa oo soon intaaba annaga ku qabno. Maalintii dhaweede 18-ka Mey ee maalinta qaran ahayd, halkaa xafladdii ka dhacaysa iyada oo dhammaan oo hawsha meel fiican maraysa ayaa la jaray. Dee kolka hore waxaan lahaynuun ciisanimay nii cadaadinayaane, laakiin qarannimadiina ma cadaadis bay gashay. Waa shirkadda Telesom. Waxaan leh falkaa wixii ka dambeeyey ee ku lug lahaa waa inaad baadhiin. Waa maanta umaahayna, meedii horena way jirta. Hawshaa waxaan uga fadhinaa Telesom inay wax ka qabato dadka degaankana. War adeer, danimo degaankiisa ayuu maamul ka noqdaa. Adeer Tilsoonay, nin gobol kala joogo gobolka loogama soo qaado. Dadka deegaanka xaq u leh, hadday shaqaale tahay, hadday maamul tahay, intiiba kama hayno. Telesom waxaan leenahay dib ha iskugu noqoto, jawaab baan ka sugaynaa cad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.